Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta Aqoondhisa meel walbo joogtaan, soo dhowaada. Waan idiga mahadcelinaynaa qaabka wacan ee noola socotaan meel walba. Waan idiga mahadcelinaynaa meel walbo joogtaan, gobolada iyo caasimadaba, meel walbo joogtaan waan idiga mahadcelinaynaa. Xaqiiqadii wax aan ku faraxnay ayayna noo noqotay in bulshadii oo dhan channelka uu gaaro meel walba, ilaa in nagala socdo deegaanada Somaliland, magaalooyinka Buurama iyo sidoo kale Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo, guud ahaanba deegaanadaas xataa in ay dadka kala socdaan channelkii. Aada iyo aad ayaan idiga mahadcelinaynaa qaabka wacan oo marka mar walba inooga soo duceysaan. Xoogaa anigaa iska xanuunsanaa, mashquulkaygana uu badnaa, xataa codkay waad ka dareemaysaan, hergaba yarahaayo. Marka insha Allah waan dadaalayaa. Shaqadeydu aada u badan, macalin waa iska taqaanin, shaqadiisa aada u badan mar walba. Macalin mashquulkiisa ma dhamaado runta marka laga hadlo, aada iyo aad oo macalin mar walba iskaga mashquulaa. Laakiin sida ballanti aan horey u qaadayba, insha Allah form one-ka inaan dhammayno, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin kanaalka. Maasha Allah, marba marba marka kasii dambeysana dad ay kusoo biirayaan. Insha Allahu channelka ha loo share gareeya bulshada insha Allahu kale si u gaaro, insha Allahu dadka inta ugu badan si u gaaro insha Allah. Ardayda cusub ee form fourkana sidoo kale sanadkaa noqotay form fourada ah, meel walba joogtaan waan idiin salaamayaa. Halkan kusoo dhawaada, waa beertiinii, mar walba waa dhaxalkiinii, waa wax idin kale idiin duubay. Mar walba insha Allahu inaad ka raacataan ood ka bogsataan oo casharadii insha Allahu si talantaali ay ugu jiraan, insha Allahu inaad ka bogsataan. Waxyaabihii kaloo markaas aan idiga caawi karnana insha Allah waan idiga caawi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan. Aada iyo aadaan idiga mahad celinaynaa qaabka canu mar walba insha Allahu aad insha Allah muuqaaladeena aada ula socotaan, aada usii gudbisaan insha Allahu dadka kale markaasi iyagana nagu cusub. Waxaan leenahay soo dhawaada, muuqaalka like gareeya. Like-ta oo muuqaalka la saara faa-iido weyn ayay noo tahay, oo waayo dad kale oo badan ayuu gaarayaa, adigana ajir ayaad ku helaysaa. Haddii aadan share garay karin xataa amaba dad kale aadan gaarsiin karin xataa, muuqaalka marka aad daawanaysid like saar. Midda kale, dad badana waxay ii soo jeediyeen kanaalka viewskaaga, maadaama views badan aa heshid laakiin saacadaha la fiirsanaya ay yaryihiin, kanaalka downloadka ka xir. Dad qaar oo asxaab aan nahay ii soo jeeday xataa, laakiin waan diiday. Anigu ujeedkaygu ma aha YouTube inaan lacag ka sameeyo, ee ujeedkaygu waxaa waaya inuu bulshada ay gaarto. Dadka goboladoo kale way dejistaan oo internet la-aana iska jirto, iyo sidoo kale markii ay helaan internet wave weyn ay tagayaan oo soo dejisanayaan. Marka ani ujeedku haddii aan xir, macnaheedu waxaa waaye YouTube-kan waxaan u furtaa waxay tahayba ina markaa lacag aan u furtay ka dhigan tahay macnaheedu. Marka xiri maayo downloadka, waa la xiri karaa downloadka uu kuusoo bandhiga YouTube-ka, downloadka ka xir ku dhahaa dadka. Maya, kama xiraayo insha Allah. Sida aa horey nooga barateen waa sidaas insha Allah, wanaagaas inaan mar walba ku wada shaqeyno. Downloadna xiri maayo. Dadkaas ii soo jeeday una asxaabteyduna dadaal una iyaga ka heed, laakiin anigu marnaba insha Allahu, maadaama ajir aan Ilaahay ugu raadinayo, lacagna inaan ka sameynin aan rabin YouTube. Meelaha kaleo Ilaahay iga arsaaqayaa ka badan YouTube-na arsaaqad intaan ka raadi lahay, waxa aan bulshada u taraayo oo biri markaan dhinto ajir ii soconayo ah ayaa ka weyn. Marka download aan ka xir macnaheedu waxay ka dhigan tahay lacag raadiisaanahay waa macnaheedu. Marka saaxiibayaal, sababtaas darteed ayaan marka u joojiyey downloadka. Dadka markay igula taliyaan, dadka asxaabteydu aada ii jecel markay igula taliyaan, marka sababtaas darteed waxyaabahaas marka inaan u sameeyey Ilaahay dartiis, oo idinkana aad markaasi sidaasi marka aad ogaataan downloadka waa laga xiri karaa, oo YouTube kuusoo bandhiga, wuxuu ku dhahaa dadka downloadka ka xiro ku dhahaa. Marka sababtaas darteed ayaan marka u joojiyey. Marka waa wax badan idigu dheereeyay hadalka. Insha Allah bal aan bilaawno waxyaabaha mar walba update-ka inaan isla socodsiino iyo wixii mar walba markaasi jira inaan isla socodsiino aaday muhiim u tahay. Waayahay, bismillaah, waxaan bilaabaynaa caawa cashirkeena electron configuration, hagaajinta electronka of an atom ee uu yeelan karo atomka. Hagaajinta electronka waxaa waaye ratibaad, qaabka in la shaandeeyo, la qurxiyo. Laba qaab waa loo hagaajiya electronada: qaab main shell ah iyo qaab subshell ah. Main shell marka loo hagaajinayo waxaa loo yaqaanaa electronada Markaasi xilligaasi main shell loo hagaajinaya waa idiin qor main shell tacriifkeeda. Main shell waxaa waaye is the writing of electron configuration, waa in loo qoro hagaajinta electronada as a number. Marka hagaajinta electronada loo qoraayo, sida number ahaan loo qoraayo, markaasa waxaa loo yaqaanaa main shell loo yaqaanaa. Main shell iyo subshell farqi u dhexeeya xiisadii hore waa sheeg samahin. Main shell waxaa loo yaqaanaa, saaxiibayaal, is the writing of electron configuration, is the writing of electron configuration, waa in la qoro amaba hagaajinta electronada. Is the writing of electron waa maxay? Waa is the writing of electron configuration waa maxay? Is the writing of electron configuration as number. Hagaajinta electronada ee la qoraayo waa in loo qoro sida number ahaan, saasa loo yaqaanaa. Subshellkan macalinu haddaan la weydi, maxaa ugu jawaabaa? Waaye subshellkan waxaa leedahay, subshellkan waxaan leenahay is the writing, waa in la qoro, is the writing of electron configuration, is the writing of electron configuration, is the writing of electron configuration, is the writing of electron configuration as letter. Waa in la qoro electronada, hagaajinta electronada in loo qoro as letter, sida xaraf ahaan. Sida xaraf ahaan marka loo qoraayo ayaa waxaa loo yaqaanaa iyadana subshell. Hadda kadib aysan ku dhibin farqi udhexey. Marka waxaa waaye main shell waa marka hagaajinta electronada loo qoraayo number. Subshell waxaa waaye marka hagaajinta electronada loo qoraayo sida xaraf ahaan. That is difference, farqigaas ayaa markaasi u dhexeeyo. Waayahay, electron configuration maxaa lahaa? Waa kana buugga inoo sheegayo, activityga hoostiisa imaaw. Waayahay, the electron, electronska, are distributed, waa la qeybiyaa, in the shells, waa maxa? Wareegyo ayayna sameeyaan. Wareegyo ayaa marka ay ku kala qaybsamaan oo loo qeybiyaa. Just the way, waxayna samaynayaan isla markiiba hab ayay samaynayaan, as you have done the above activity, sida aad ku arki kartidba activity markaasi kor lagugu sameynayo. Activity kor yaal waxaa waaye you have, waxaad haysataa, 15 lemons, waa maxay? 15 lemon iyo afar box ayaad haysataa. The last box, boxka ugu dambeeya, wuxuu qaadanayaa two lemons, laba lemon ayuu qaadanayaa. And sidoo kale the two other box, waa maxay? Ha, labada box ee kalena waxay qaadanayaan eight lemons, sideed lemon ay qaadanayaan. And sidoo kale third box, box saddexaadna, 18 lemon wuxuu qaadanayaa, 18 lemon uu qaadanayaa. Waaya, how about you adjust, waa maxay? Adjust, aad cadaalad ugu samayn these lemons to the four boxes, aad cadaalad ugu samayn kartaa. Macnaha warkaan dhan wuxuu ula jeedaa, warka haddaan si kooban aan u sheego, warkan activity uu kuu sheegaayo si kooban haddii aan u sheego, buuggan real marka laga hadlayo wararka hadduu iska soo kokoobaa, laakiin sharaxaad badna waxaan u baahayin. Waxaa jirta qaacida lahay 2n square ama electron levels ayaa loo yaqaanaa. Iyadana waan qoraynaa inaan idiin fahansiiyo. Activitygaas ayaa marka keenaya inaad fahantid qaabka cadaalad looga sameyn karan. Waxaa waaye sida ay orderka nidaamkooda ay yihiin weeyaan. Electron levels cinwaankan waxaan ka dhiganaynaa electron levels, electron levels, electron levels, electron levels, heerarka electronka. Qaacidada marka waa kana electron levels, qaacidadan ay yeelanayaan. Formula for electron levels, formula for electron levels. Weliba maxaan rabnaa? As main shell marka ay tahay. Main shell waa sheegay haddan sharax main shell. Weliba as main shell marka ay tahay, qaacidadan waa 2n square. Maxaa loo qaata? Xarfaha K, L, M, N, O, P, Q ayaa loo qaata, sooma? Marka dhaqaaqa koowaad electronka n, marka maxaa u qaadanaynaa waaye? N, K waxay u taagan tahay dhaqaaqa koowaad, L waxay u taagan tahay dhaqaaqa labaad, M maxay u taagan tahay? Mna waxay u taagan tahay dhaqaaqa saddexaad, Nna waxay u taagan tahay dhaqaaqa afaraad, O-na waxay u taagan tahay dhaqaaqa shanaad, B-na waxay u taagan tahay dhaqaaqa lixaad, Q-na dhaqaaqa toddobaad. Horta saas igula fahan, saas igula fahan.
N maxaan u qaadanaynaa marka? K maxaan u qaadanaynaa? K aan dhehe, K dhaqaaqa koowaad, soo maa? Qaacidada bedelka n, n ay ugu taagan tahay numberka maxay u taagan tahay? One. Maxay ugu taagan? Number ay ugu taagan, soo maa? Haye, qaacidada aan ku proof garay marka: two bedelka one jibaar one. Haddii tiro kasta lagu jibaar one leewa. Two ku dhacsan one. Haye, maxay noqonaysaa? Two. Dhaqaaqa koowaad electronka meeqoo gaar haddii lagu weydiiyo, labaa leedahay. Dhaqaaqa koowaad electronka wuxuu gaarayaa labuu gaarayaa. Haye, sidoo kale marka maxaan kaloo sameyneynaa, macalin? Waxaan kaloo sameyneynaa K L. L maxay u taagan tahay? Dhaqaaqa labaad. Haye, oo ntayda marka waxay ka dhigan tahay laba inay u taagan tahay, oo numberkeyga inay laba u taagan tahay. Bedelka two, bedelka n waxay ugu bedelinaysaa maanta two, ilaan sababto l oo dhaqaaq labaadan joogaa. Laba jibaar waxaa waa afar waaye. Maxaa waa dhaqaaq labaad? Sideed waa. Marka dhaqaaq labaad marka maxaa waaye? Sideed. Dhaqaaqa saddexaad, K L M. M waa kana. Maxay u taagan tahay nteeda? Nteeda oo numberkeeda muxuu u taagan yahay dhaqaaqa saddexaad? Two. Saddex jibaar waa sagaal. Haye, laba lagu dhuftay sagaal meeqaa marka? 18. Dhaqaaqa afraad, K L M N. N maxaa waa numberkeed? Muxuu u taagan yahay? Afar, sooma? Soo qaa marka labo afar iyo jibaar afar. Haddii aan jibaarno waa 16. Haye, maxaa marka? 32. Waa qaabkaasaa ku wadaysaa. Weliba intaasaa ugu caansan. Dhaqaaqa koowaad meeqow gaara marka? Warka dhan soo koob. Warka dhan haddii aan soo koobno, dhaqaaqa koowaad wuxuu gaaraa, dhaqaaqa koowaad highest uu gaar waa labo. Dhaqaaqa labaadna meesha uu gaaro maxaa waaye? Dhaqaaqa koowaad ee elektaroonada wuxuu gaaraa labo. Dhaqaaqa labaad elektaroonada, dhaqaaqa koowaad elektaroonada labo gaaraa, dhaqaaqa labaad elektaroonada sideed oo gaaraa, dhaqaaqa saddexaad elektaroonada 18 oo gaaraa, dhaqaaqa afraad elektaroonada 32. Waxaa cadaalad ugu sameynay marka hee markaa leemoonta aad qaybinaysid 15-ka, markaa qaybinaysid 15-ka waa kanaa. 15-kaas markaa qaybinaysid, tusaale, maxaa waa dhaqaaqa koowaad? Maxaa bokiska koowaad maxaa qoraysaa? Laba waay. Bokiska labaadna sideed waay. Marka isku darso intaa meeqaa waay? Sideed laba ku dar meeqaa waa? 10. Haye, maxaa haray marka? Shanaa hartimo oo shantaas iska qor. Cadaalad sidaas macnaha saasaa u qaybinaysaa 15-ka xambooleemada ah. Marka aad samaynaysid as electron ay u taagayiin hadda, macnaha qaabkaas camal ay samaynaysa ula jeedaa. Laakiin activity mar walba wuxuu ka hadlaa cashirka soo socda ka hadlaa. Marka qaabkaasa loola jeedaa, waxaan ha ku wareerinaha. Marka waa kana, wuxuu ku leeyahay arrangement. Haddaba waa kana habeynta electronada, the arrangement. Halkaana ka bilaabayna, sooma ha? Maxaa loo yaqaana warkan? Waxaa waaye hadda hoos aan ka calaamaday: define electron configuration, qeex hagaajinta electronada. The arrangement of electrons in the shells, electronada wareega sameynaya habeyntooda ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa electron configuration. Habeynta electronada wareega sameynaya in the shell, waa maxa wareega sameynayo, ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa electron configuration, hagaajinta electronada loo yaqaanaa. This arrangement, habeynta, of electrons, electronada hee in the atom, atomka, can be predicted by applying, waxaa lagu dhaqangeli karaa markaasi. Can be predicted waa maxay? Waxaa lagu saadaalin karaa markaasi. Waalas can be predicted, waa la saadaali karaa, by applying, idoo ku dhaqangelinayno, these rules, shuruucdan: Aufbau principle, xeerka Aufbau, iyo Pauli's law exclusion, xeerka Pauli, iyo sidoo kale Hund's rule iyo xeerka Hund's. Maxay ka hadlayaan saddexda xeer? Saddexda xeer waxaan ku kala saaraynaa cashirkeena xiga. Halkaas inoo joogto, saaxiibayaal. Waa mahadsantiin meel walba joogtaan.